Horn Cable TV.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarka oo aad u cuslaa uu ka dhacay deegaanka Mashalay oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay inay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka hubka culus ee ay isweydaarsanayeen labada dhinac iyo weliba qaraxyo, waxaana goobta la weeraray saldhig weyn ku leh ciidamada AMISOM. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in khasaare uu soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka, maadaama goobta ay tahay goob ciidan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah oo goobta ka ag dhowaa, inkastoo aan la xaqiijin. Maamulka degmada, kan gobolka iyo AMISOM midna weli kama aysan hadlin dagaalka la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Mashalay ee hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ku qaada saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.